Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo waraysi gaar ah ku siinaya Hotel Almahdi ee magaalada Hargeysa telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa fariin u diray shacabka Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ku codayaan si nabada, islamarkaasina ilaaliyaan aydaabta iyo akhlaaqda suulban. Sheekh Maxamed Aadan oo arrintaasi ka hadlayay waxauu yidhi:
Shalay guul waxay ahayd farxad in saddexdii murashax ee tartamayey ay gacmaha isqabsadaan oo ay dadweynihii iyo guda iyo dibadba tusaan in waxa weeye rag walaalaa ay yihiin, qadiyadda qura ay isku hayaana ay tahay anigaa malaa lexejeclada dalka in wax loo sii siyaadiyo oo dalku horumar gaadha, anaa malaa ku wanaagsan iyo anaa ku wanaagsan. Inta quray jirta inay intaa tahay, wax kalese aan ahayn. Waxaa kaloo farxad lahayd dareenka kale ay muujiyeen ee ay afkooda kaga dhawaaqeen ee natiijada soo baxda qofkii ku soo baxa inay u haneynayaan una gudo ayna u hoggaansamayaan. Waxay farxad weyn oo ummadda fariin aynu dirayna bay ahayd. Guddidayadii runtii barnaamijka wadayna runtii waxa uu noogu dhacay si farxad leh, waanan u mahadnaqaynaa ummadda oo dhanna. Waxaanu leenahay runtii ha noqoto tusaale iyo cash.
Geesta kale, sheekh waxa uu bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaasina musharaxiinta tartamaya ay yihiin musharaxiin isku mid ah, islamarkaasina guud ahaantood ilaalinaya danta qaranka. Waxaanu sheegay komishinku inuu soo saari doono natiijada ugu saxsan marka la gaadho wakhtigeeda. Sheekh Maxamed Aadan oo arrintaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Intaan shacbiga u dirayaa waxa weeye, kow, inay dadnimadooda iyo akhlaaqdooda ilaashadaan, inay diintooda ilaashadaan, inay dhaqankooda ilaashadaan, inay adaabta wanaajiyaan, in kuyuyada iyo safafka la gelayo in ay habkii dhaqanka islaamiga ah inay ku dabaqaan, in habluha layn loo sameeyo dumarka iyo haweenka, in ragga loo sameeyo, in qofka jilicsan la hormariyo, ka xanuunsanaya la hormariyo, ka itaalka daran la hormariyo, in qaylad iyo buuqa la yareeyo.